Hoteelka la weeraray ee Villa Rose waxaa weli ku sugan rag ka tirsan Al-Shabaab oo weerarkii ay halkoodii uga socdo. Rasaas aan kala joogsi lahayn ayaa laga maqlayaa. Ciidanka dowladda Soomaaliyeedna waxa ay difaac uga jiraan bannaanka goobta la weeraray iyo afartiisa jiho. Ujeeddadu waa laba arrin: waa in lasoo badbaadiyo saraakiil iyo wasiiro dowladda ka tirsan oo gudaha lagu tuhmayo, qaarna ay kasoo carareen oo ay Alle u fududeeyay inay soo badbaadaan. Waxaa ka mid ah dadkaasi soo cararay oo Alle uu soo badbaadiyey wasiirkii amniga ee Soomaaliya, Sardoodishe. Waxa uu iska soo lalmiyey meel jooggeeda uu sareeyo, go'aan qaadasho ayuuna yeeshay. Waxa uuna markiiba ka mid noqday dadka naftooda la soo baxsaday ee waxyeelada sahlan uu Alle ugu simay. Lugta ayaa la sheegayaa inay ka jabtay, sida saraakiil ay ii xaqiijiyeen, markii ay u hoos martay isaguna uu soo boodayay. Dadka kale ee soo cararay ee soo badbaaday waxaa ka mid ah ninkan odayga ah oo Aw Xirsi la yiraahdo, oo ah mid ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada, caana ka ah baraha bulshada, kaasoo isagana Twitterkiisa kusoo qoray in isaga oo nabad qaba uu Alla weyne kasoo badbaadiyey waxyeelada meeshan dadka kasoo gaari karta ama qaraxa. Ciidanka Soomaaliya waxay sheegeen tallaabta ay qaadayaan markan inay ka duwan tahay weeraradii horey loo arki jiray ee Shabaabka markay soo qaadaan in ciidankuna ay markiiba goobta iyo ragga ku jiraba ay hub noociisa kala duwan la dhici jireen, taasoo aada loogu dhaliilo dowladda. Hadda ciidanka waxay u muuqdaan kuwo xiray jid kasta oo laga soo gali karo goobtan, laguna go'doomiyey ragga weerarka soo qaaday, dhowr jihana laga soo galay. Hadda waxa ugu muhiimsan ee hadda la sugayo in tallaab ciidan ay gudaha u qaadaanna ay tahay un keliya in la xaqiiqsado dadka shacabka ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee meeshan ku jira in iyagoo bad qaba oo caafimaad qaba in lasoo badbaadiyo, kadibna ciidanka iyo ragga weerarka soo qaaday marka ay isku haraan lasku keli noqdo, la kala baxo. Shabaab oo aan weli sheegan mas-uuliyaddan ayaa la aaminsan yahay in weerarada noocan oo kale ah iyaga un looga bartay ayna fuliyaan. Dad badan oo Soomaaliya ayaa aada shaki weyn haddaba durbo u abuuray oo dhahaya sidee suuragal ku noqotay iyada oo ciidankii Soomaaliyeed, hay-adihii kala duwanaa ee amniga, howlgallo la mahdiyey ay ka wadaan gobollada dalka, oo xitaa qaarkood la arkayay toddobaad ka hor iyada oo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Shabaab badan lagu leynayo, in Shabaabkii ay u sahlanaato in xarumaha dowladda oo weliba meelaha aadka loo ilaaliyo ay weerar noocan ka geystaan. Haddaba dadka waxay sheegayaan in wada shaqayn hoose dad saraakiisha ah ama dowladnimada ku jira ay waxaan fududeynayaan oo sabab ay u tahay, dhinaca kaletana doonaya inay minjo gooyaan dadaalka horumarineed ee socda ee ka dhanka Al-Shabaab. Waa xaaladda ama aragtida dadka shacabka ay hadda ku sugan yihiin uun, waa shacab iyo aragtidii, laakiin dadka la rabo inay wax ka bedelaan ama jawaab waafiya ka bixiso waa dowladda iyo madaxdeeda, weliba gaar ahaan mas-uuliyiinta laamaha amniga ay hoos tagto. Caawa aaggan waa laga seexan laayahay, goobtan oo kala qaybisa laba degmo oo Boondheerena dhinac kaga siman, dhinacna Warta Nabadda ah. Dadka ku ag dhow waxay maqlayaan rasaas waa dhaaftay. Waxaa ka daran dad aad u badan, tiro badan oo qalqi Soomaaliyeed ah oo maqaayado ka cunteynaya iyo kuwo ciyaaro soo aadayo markay jugtii waxa maqleen damcay guryahooda inay u laabtaan ayaa hadda ku xayiran jidkan loo yaqaano ama aaggan u dhow Godka Jilacow, halkaas oo maqaayadaha ku yaalay ciyaaraha laga daawado oo dhan lagu dul hareereeyey ciidan tiro badan oo nabad sugid leh oo military leh oo sidoo kale booliis leh, kuwaasoo loo sheegay inay caawa halkan joogi doonaan oo inta xaal dhinac u dhici doono. Iyada nafteeda waa caqabad kale oo shacabka haysata. Saraakiil uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Taliye Axmed oo keliya codsadayna Axmed ugu soo koobna, wuxuu noo sheegay in laga yaabo saacadda soo socota in ciidanka gudaha u galaan, waa haddii la gaaruu yiri natiijada ah in madaxda mas-uuliyiinta ah ee gudaha ku jirta iyagoo nabad qabo lasoo badbaadiyo. Haddaba haddii aaggan aad degan tahay, waxba ha ku fududaanin xaaladan, waayo weli ma kala cadda waqtiga lasoo gabagabeyn karo. Sidaan ognahay, weerarkii cuslaa ee ka dhacay ee hoteelka Xayaat waxaan xasuusanaa inuu ciidanka dowladda ku qaatay in ka badan 24 saac. Marka waxyeeladiina ay sii kordhisay markii xitaa dad qaarkii ay isdhaheen dadkiina la soo baxa oo taga, oo halkaasna ay dhibaatooyin iyo qaraxyo kale ay kasii dhaceen. Ciidanku marka waxay ku talinayaan oo saraakiishu ay noo sheegeen in dadka shacabka ah ee dadkooda la ama raadinaya xitaa inta ay iyagu war sugan ka faafin doonaan inaan lagu fududaanin goobta iyo aaggeeda. Xitaa weriye Soomaaliyeed looma ogola hadda inuu tago goobtan.